Barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, gudoomiyaha degmada Garadag, gudoomiyaha isboortiska ee degmada Garadag, gudoomiye ku-xigeenka degmada Garadag, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo badiba haldoorka degmada ayaa si isku jira xadhigga uga jaray garoonka cusub ee lagu magacaabo Garadag Model Stadium, ku sutan garoonka koowaad ee ugu weyn gobolka Sanaag. Waxaana xafladda lagu furay qaar ka mid ah waayaaragyadii isboortiska. Barasaabka gobolka Sanaag iyo maamulka degmada Garadag ayaa hambalyo iyo duca u diray mulkiilaha garoonka cusub, aqoon-yahan Cabdisaal Jaamac Xasan, oo ahaa hindisaagii garoonka. Dhankiisana waxaa madasha ka hadlay mulkiilaha garoonka cusub, Cabdisaal Jaamac Xasan. Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa sheegay kaalinta ay kaga jirto degmada Garadag gobolka Sanaag. Isku soo wada duubo, dadka ku nool degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag maalinba maalinta ka dambaysa ka dhabaynayaan iyo himilada ay leeyihiin. Allaha awoodda leh hala qabtee.
Mudane guddoomiye, waxaa sharaf weyn oo ah inaad nagala soo qayb gasho ama aad xadhigga nooga jirto garoonkan casriga ah oo ay sameeyeen dad isxilqaamo, dhalinyaro isxilqaantay oo ma garanaysaa, si ay uga qayb weyn ka qaadan kara bilicda deegaanka ama bilicda magaalada iyo horumarinta dhalinyarada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho, isla markaana aad xadhigga nooga jirto oo aad noogala soo qayb gasho xafladda. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Sidaa muuqata, garoonkan waxaa hirgeliyey qayb dhalinyarada deegaanka ka mid ah. Waanu u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Dhalinyarada reer Garadagna waxaan leenahay iyagunkuna garoonkaa dee casrigaa baa lainoo sameeyey ee gobollada ku yaalle, iyadana waxa weeye gobolnimadeenni bay qayb ka tahay.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan, oo inagala soo qayb galay xafladan xadhigka jarka garoonka casriga ah ee degmada Garadag. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow degmada Garadag, ka soo dhowow xadhigaad nagala jartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusii darayaa sidii waayeelka horeba ka dhawaajiyey, waa guddoomiyihii si xoogagaalnimo ah guddoomiyaashii gobolka soo maray noola wadaagay xaaladda degmada, ama kormeerkeeda ha noqoto ama arrimaheeda kale caadigaa ha noqoto ama tanba ha noqoto. Waxaan leenahay, guddoomiye, aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa. Sintaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada isxilqaantay ee garoonkan casrigaa samaysay ee degmada Garadag. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo.
Waxa cusubna kolley xiise badan bay keenaan. Mustaqbalkana waxaanu kaa rajaynaa inaad nala sii shaqayso. Annagu rag wax doondoonaya waanu nahado, waxaanu sinahay gobolna ha laydin siiyaba. Marka arrintaana waad nala riixi doontaa insha Allah. Inta inaan gobolkana siina mashaariicda noo badiya aanu weynaani.
Barasaabkana soo booqday, runtii ma odhan karo barasaabkaa horreeya maanu arkin. Aragnay waxu aanu noo qaban ya aragnay waxu aanu noo qaban. Dee rag waaweyna waa hayeen. Mar labaad dhallinyaranimadan kugu sii salaamay. Aad iyo aad waxaan u xusuusnahay door hore aad noo timi baad soo koobtay inta Garadag xukunto. Waxqabadkeedana raggii horena kuu sheegadna waad xusuusan tahay oo waxba xusuusno waayeel waxba yacnaa ninkaa dheer baa la yidhi oo kaa ilbaxsan oo kaa dhallin yar, dee waxba looma tilmaami karo. Isba waa garanay wax meesha ku jira, adna waad garanaysaa. Alana kula qabto, nin tabcaya baad u eg tahay. Garoonkan haddaan usoo noqdo, garoonkan waxaa dhisay nin dhallinyarada ka mid ah oo la yidhaaho Cabdisahal Jaamac Xasan. Ilaahay ha idin garansiiyo dhallinyaroy. Garoonka dee idinkaa leh, annagu ma lihin, aniga Maxamed Cilmi iyo ma lihin iyo wixii iga sii waaweyni idinkaa leh. Garadag wixii ku kordhaba idinkaa leh. Caloosha ku haya qof walowba, iska jejebinina oo iska dhagxinina. Waynu isnaqaan reer Garadagowe ya dhawrta oo dhaqaalaysta.
Ee nagala soo qayb galay xafladdan mudnaanteeda iyo sharafta leh ee xadhika jarista stadiumkan casriga ah aynu kala tartamayno xagga gobollada. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, adigoo mar walba nagu ah guddoomiye joogto ah oo kurgalista iyo danaha degmada iyo inta gobolka xukumo mar walba joogto ah. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo isagana aan aad uga mahadadoobayaa muwaadinka dhallinyaradan ku tacabtay garoonkan, gaar ahaan muwaadinkan sii maalgeliyey ee Cabdisahal Jaamac Xasan. Isagana waxaanu leenahay jaasadka aad u dhisatay Ilahay ha kaa jisaa mariyo. Maanta se waxaanu kala tartamaynaa gobollada dee stadiumka degmo inala simanoo leh ama B ama C oo leh ma jirto.
Maanta waxaynu joognaa xadhika jarkii ama xafladdii Garoon modern waa garoonkii labaad baan filayaa ee gobol Sanaag laga hirgeliyo. Ka Ceergaabuun baa ka yar horreeyey. Marka hore horta waa baarikaynaa, baaraka Allahu laka, ninka horta sameeyey Cabdisaal fikraddan iyo haddii Allaya dhaqaalahan iyo maalkan geliyey, aad baan ugu baarigaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Marka xigta waxaanu doonaynaa dee maanta badhasaabkii baa nala jooga, badhasaab inaad noogu ducayso oo aad nala furto oo haddii Alla yidhaahdo aad maanta xadhigga nooga jarto garoonka casriga ah ee degmada Garadag lagu soo kordhiyey. Waxaa lagaga raysanayaa dee garoomadii yaryaraa ee maaragtay lagu ciyaari jiray rafka ahaa. Waa garoon aad u qaaliya, waa garoon weyn maaragtay baaxaddiisa marka loo eego garoomada kale. Marka aad iyo aad baan anaguna u soo dhaweynaynaa, ka isboorti ahaan waana la shaqaynaynaa.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa badhasaabka gobolka. Aad iyo aad baad umahadsantay xariijirkaa nagala soo qayb gashay. Waa garoonka casriga ah, waa garoonkii koowaad labaad ee gobol Sanaag laga dhiso. Hal garoon keliya naga horreeyay, Ceerigaabo gudaheeda laga dhisay. Waa garoonkii labaad ee gobol Sanaag laga dhiso garoonkano. Weliba ka Ceerigaabo waxaan ugu sifaanay inaanu ka weynahay oo ka ayagu ballac iyo dherarba uga weynahay. Guddoomiye, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa imaantinkaa degmada noogu timaado. Annaguna waxaan kugu sii mahadnaqaynaa, weliba kaasii codsanaynaa, haddaanu nahay sportskii degmada Garadag kuna garoonkana dhisay, waxaan kaasii codsanaynaa inaad noqoto badhasaabkii ugu horreeyey ee degmada Garadag u fura koob dhalinyarada, koobkaana aad noo sii furto. Taana aad baan kaaga sii codsanaynaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa Cabdisaal Jaamac Xasan oo ah mulkiilaha garoonkan Garadag Modern Stadium, dhaqaalihiisana ku bixiyey, wuxuu magaalada ka shaqaystay dib u geliyey magaalada. Waxaan leeyahay waxaa jirtay dhalinyaro badan oo garoomada kasii ciyaari jirtay Garadag oo ku maqan qurbaha ama joogto gobolada, haysatana adduunyana aan ku xamanayno, haysata adduunyo. Waxaan leenahay ku dayda, ku dayda Cabdisaal Jaamac Xasan, wax idima dheera. Garadag buu joogaa, Garadag buu hormarsaday, kusoo dayda.
Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka garoonkan roogga ee Garadag Modern Stadium. Dhalinyaradu waxa weeyaan 75% bay ka tahay Somaliland. Waxaa ugu badan ee tabaca iyo la gelinayaa in wax laga soo saarana waa dhalinyarada. Runtii dhalinyaradu waxa weeyaan in iyaga in baahiyaadkooda la daboolo. Garoonkani waxa weeyaan garoon dhalinyaro. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad inankan Cabdisahal Jaamac Xasan oo runtii maalgeliyey, dhaqaalihiisana geliyey inuu garoonkan u sameeyo dhalinyarada. Mar uu u hiiliyey Garadag, mar labaadna wuxuu u hiiliyey dhalinyarada Garadago inay daawadaan roogoo ka daawadaan TV-yada inuu u keenay buu ugu hiiliyey. Gobolnimada runtii la doonayo waxaa qayb ka ah sidaa dadka ku nooli ay iyada laftigeeda wax u geliyaan. Ninkii u dhashay hadduu waxba gelin waayo, dee nin kalena gelin maayo oo keeni maayo.
Maanta garoonku aanu muddo ka hor aanu dhammaynay, aanu ugu talagalnay la'aanta inaanaan garoonkaa furin ilaa inta aanu jaaniskaa helayno, adigoo howlo shaqo ku jiray. Waxaanuna 100% ku niyad samayn aqoon-yahan guddoomiyihii oo gobolkii markaa barasaabkii ah inaad xafladdaa nagala soo qaybgelayso ayaanu aad iyo aad ugu hanweynayn, oo dhallinyaradii iyo isboortigii iyo aad markaa horumarinayso, taageerayso. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanayn, iyadoo run ahaantii barasaabo fara badan oo deegaanka soo maray dhallinyaradu aanay markaa wax fara badan oo codsiya ah aanay kulaba dhici jirin, jaaniska aanu helaana uu aada u yaryahay. Waxaanu dareennay inaad jaanis wanaagsan iyo niyad sami aad noo hayso, mudane guddoomiye. Arrinka aad baanu kugu soo dhawaynaynaa, waanu kugu hambalyaynaa, waanu kugu ducaynaynaa. Mar labaadka waxaanu salaamaynaa maayarka degmada Garadag, mudane Faarax Xadan Ciise, iyo maayar ku-xigeenka Sahal, iyo xoghayihii, iyo dhammaan dowladda hoose ee degmada Garadag oo run ahaantii horumarada deegaanka ka jira iyagu markaa hirgeliyey oo dhalinyarada dhiirigeliyey oo cidda wax qabsanaysa mar walba dhiirigelisa, horumarkana ka shaqaynaysa. Sidoo kale waxaan iyagana aada u salaamayaa odayaasha muxuu ahaa dhaqanka iyo odayaasha markaa kale ee deegaanka Garadag oo iyaguna mar walba u taagan sidai ay u dhiirigelin lahaayeen nabadgelyada deegaanka. Arrimahan horumarkuna nabadgelyo la'aan marnaba ma socdeen. Wuxuu ku socday markaa nabadgelyo Ilaahay ka sokow oo bilicda deegaanka iyo gobolkaba uu qeyb laxaadla markaa ka qaato, oo garoomadkii markaa horu jiray inaanu isna kusii xoojinno.
Iyada oo dad fara badan oo asxaab ah oo gobollada kale ka soo jeeda ay aad markaa noogu diidi jireen inaanu halkaa garoon ka furno, ay aaminsanaayeen inaan markaa wax fara badan oo markaa aanay ka soo baxayn bay aaminsanaayeen. Annaguna dhanka dhaqaalaha maanaan eegayna, waxaanu eegaynay dhanka horumarkaanu eegayna. Dhaqaalaha Ilahay baa bixiya. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa garoonka inaan dhisno lagu dhiirigeliyo 100% dhallinyarada iminka kacday ee degmada Garadag. Waxaan odhan karaa markaanu wax badan qiyaasnay oo muxuu ahaa research fara badan aanu qaadnay inay yihiin dhallinyarada ugu balwada yar deegaanka inay yihiin. Taasina runtii waxayna siisay hami markaa weyn oo ah dhallinyaradii markaa inay usoo jeestaan sportskii. Mudane guddoomiye, hadalka badin maayo, waxaan ku soo koobayaa degmada Garadag marka loo eego gobolka Sanaag waanu dee tartanaa, gobolka Sanaag baanu la tartanaa degmooyinkiisa iyo muxuu ahaa iyo magaalo madaxdaba. Laba wax baanu dheernahay, mala adigu reer Cargaaba kuuma sheegine, laba wax baanu dheernahay oo aan weli koobkiina laka qaadin, laakiin iyagu nooma saxeexin weli. Xagga waxbarashada gobolka annagaa ugu haysana, sanad walba wankaanu gallaa, waad ka war haysaa baan filayaa, mudane guddoomiye. Dhanka sportiskana degmada Garadag baa ugu wanaagsan, waana tan igu dhiirigelisay inaanu garoomada markaa furno.
Waxa weeyaan waxaa dhisan nin dhallinyaraa oo ah muwaadin u dhashay degmada Garadag. Run ahaantii waxaan jecelahay wuxuu mudan yahay kudayasho, uswatun xasana baan odhan karaa, ayuu mudan yahay kudayasho wanaagsan. Ma aha qurba joog oo nin dal shishe intuu ka soo shaqaystay halkan wax ka qabtay maaha. Waxa weeye nin Garadag ku dhashay, Garadagna sidii u jooga, kana shaqaysta, waxqabadka intaa leegna gashaday. Run ahaantii wuxuu leeyahay xuskiisa iyo mahadnaqiisa. Man yashkuru nnaasa laa yashkurullah buu Nabigu sal Allahu alayhi wasalam. Kaan ummadda mahadnaqini Ilaahay uma mahadnaqo.
Aad baan arrintaa idinka mahad celiyey. Hantiilaha garoonkan ama ninka maalgeliyey oo ah nin reer Garadaga oo sidaa laga wada dhawaajiyey, ah nin aan qurbo tegin oo degmadii halkii uu deganaa Ilaahay risquu ka siiyey dib ugu celiyey deegaankiisii, oo aan ka raadinin faa'iido inuu ka helo. Qof kasta waxbuu xisaabiyaa. Markaaba bahalka yar, moobeelka yar baa la furaayo, dhinaca calculatorka la soo baxay, waxaa la dhahdaa: "Maxaad ka helaysaa meesha?" Isagu wuxuu is yidhi dhallinyarta ayuu ku xisaabtamay, mustaqbalka degmada ayuu ku xisaabtamay, mustaqbalka gobolku ku xisaabtamay. Aad iyo aad baan leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo. Garoonka waa la wada leeyahay, gobolkii Sanaag oo dhan baa leh, degmadii Gar Adag baa leh, magaca unbuu isagu leeyahay inanka maalgashadee. Waxa kaleba innagaa ku faanayno oo leh. Maalintii u horrayseen gobolka soo galeen halkan ku wada hadli jirnay baan yaan idinku idhi, waxaa lagu kala hormaraa deegaanka cidda joogta ee Ilaahay u kiciyey sida ay ugu adeegaan bulshadooda ayuunbaa loo kala hormaraa. Haddii aad maxaan ku dhahay kii mutacalimkaa ku fikiro degmadiisii inuu wax ku celiyo oo aqoon ku celiyo oo maskax kale ku celiyo, hadduu kii shilinka hayaa ku fikiro inuu degmadiisii wax ku celiyo oo aanu odhanin may dawladdu wax ka qabato, aanu odhanin oo isagu is yidhaahdo miyaad waxaa ka qabatid, is yidhaahdo ku fikiro, Ilaahay u barakaynaya. Bulshadaasina waxay noqonaysaa bulsho ka hore u marta meelaha kale. Waan dareensanahay weli report ma kala qaadinin gobolka Sanaag, yaa number one-ka, yaa number two-ga, yaa number three-ga, ismaanaan weydiin. Waxaan ka wada hadlaynay waxay ahayd nabad. Idinkana nabad baan idinku tuhmaynay horay sida warbixinta laga siiyey. Waa degmada ugu nabdoon marka la yidhaahdo Garadag. Xagga aqoontana dee Hargeysa markaanu joogno dhallinyartii gobolka Sanaag ka soo baxday ama scholarship helaysa ama meelaha tegaysa, dee waxaa ugu badnaa reer Garadag, taana waan ogeyn. Laakiin ciyaaratii hore may hadda waa la is eryanayaaye oo rag baad baraarujiseen, degmooyinkii kale gobolka Sanaag baad baraarujiseenoo sanadkana laysa sugayaaye, bal sanadkan yaan laydinka badinin. Rag badanoo sanadkii hore dhaafteen ayaa maanta diyaara. Laakiin hawshaa hore, tallaabadaa hore gobolkaba inaad hormuudka ahaydeen dadkii ku guulaystay, maxaan ku dhahay, dadkii scholarshipka loo diraya ama deeqaha waxbarasho helay waxaa ugu badnaa waxay ahayd waa Garadag wey. Saasaanu ogsoonnahay. Taana waxaa keenayaa waa nabadgelyada. Nabadgelyada ciidan buliis ma keeno, bulshadaa keenta. Bulsho kastaana waa idinku dayanaysa. Waxaan idinku hambalyaynayaa horta degmahaan si aad isugu duuban tihiin. Gobolka marka loo soo noqdo, dee degmada Garadag waxayd meelii ugu horraysay ee aanu kormeerka ku soo marray. Qaybtaa waqooyigun baanaan weli tegin sidaanu filayno, laakiin intii kale oo dhan way naga soo dhammaatay.
Meesha aad soo aragtay iyo meesha lagaaga sheekeeyeyna way kuu kala duwan tahay. Meelaad taqaanoo lagu tilmaamaad u garan ogtaa la yidhaha, marka la yidhahdo Faraguul, marka lagu yidhahdo Gawsa Weyne, markii waxbaa kuu sawirmaya fadhi yar idinka muuqata calaamadiini tii calaamad dariiqii gobol lagu heli lahaa waa ku taagan tihiine, halkaas oo looga sii dhowaado weeye oo maxaan ku dhahday uu sii wado, maxaan ku dhahday dadaalka lagu sii muujiyo oo qofku wax la yimaado oo horumarkii la yimaado. Maanta garoonkaasaa la sameeyey. Maalintii dhaweyd ciyaartoogii gobolka ayaan war meel training lagu sii siiye ma helaynaa? Waayo dee roog bay ku ciyaari doonaan. Roogga iyo dee bannaankana isku ciyaar maaha, waa kala duwan yihiin. Hal garoon baa laga helay Ceergaabo, la yidhi kaasaan traininga kusii siinayna. Dee maalintii kan ma ogeyne Garadagna hala tago lagu soo qaato baan odhan lahayn oo maxaan ku dhahay maalinba meelaha lagu qaato hawada lafteedii baa la kala bedeli lahaa. In koob la dhigi doono kaana waynu furi doonaa insha Allahu. Marka tiimkiisa aad soo diyaarisaan, waxay diyaar inoo noqdaan, maalintaa waan idiin iman doonaa. Wixiina aad isku laysku habeeyo iyadana waynu waan furan doonaa. Waa in sidaa loo fahmaayo. Ninku hadduu kubadda ku jabo aan la daba qaadi kay wada ciyaarayeen, ilaa dhibaataa ka imanaysa meeshii. Sidaasaynu isku ognaa insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inaynu isu lug joogi doonaa mar walba. Dee dariiq baa taallaanoo marka Hargeysa loo socday, marka lagu soo socday, mar laydii soo qastaba.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, gudaha degmada Garadag.